Wuxuu soo dhigay qoraalkan, waxa uuna dhahay: "Waa maxay wixii ugu xumaa ee qofkugu arkay adiga oo samaynayo?" Aabay aabay, reer comments caadi u fardabaxeenaa ku dhahay bisinkiyow. Marka waxaan isla fiirinaynaa commentiyaashii lasoo qoray. Dhidhidhidhin dhidhidhin isii lafaha, let's go. Commentigu ugu horeeyo: ninkayga dharkiisa aan hoo qabo guriga imaaday, naxdin. Suugadii qadada lagu cuni lahaa anigoo digsiga hilib kala baxaya baa hooyo albaabka soo istaagtay. Ilaahayow riyo ka dhig baa ay qabata. Naagaan isjecleen oo la guursaday anoo la joogaba ninkeedii i arkay. Aabay, xanuun waa wallaahi. Anoo kalefazi, waa fahmi kartaa macnaha, daawanayo hadda ka hor ayaa arkay aabbahay oo i kor taagan, naxdin. Anoo reer marti u ah baan suuliga galay, markaasaa biyihii iga go'ay. Markaas baa la yidhi: "War suuligii ka soo dheeree." Waxa ay qabatay xaarka ma cuntaa. Anoo banaanku ku xaarayo naagaa jeclaayba yaa aragtay. Anoo moos qolofkii leefayay baa aabbahay i arkay, wuu i garaacay. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Wallaahi waxaan xasuustaa qada aan macallinka dugsiga u geeyey, qolka idhig intuu yidhi baan anoo sacab darsanayo iigu soo galay. Maba ilaawo maalinkaas ceebtayda. Anigoo intaan soo afuray meel guriga u dhow sigaar kula dhuumanayo ayay eedaday soo baxday. Markiiba jeebka ayaan ku ritay. Nasiib darro wayba ila sheekaysatay anoo ilin iga da'ayso oo gubanayo. Xanuun waay, xanuun waay. Orod maxaa u faka weyse dhay musqulaada waa liigu dhegi. Dugsiga inaa u gembiyebaa sab aaday, haddana macallinkaa hal saxan wax iskula cunnay. Maalinta ku xigtana waa sii sawiranaya wax lagugu samey doono. Mid oodkac guriga dhigtay baa anoo cunaya ayuu si kadisa iigu soo galay. Bahal qaleyl ah oo adag bay ahayd. Deg deg baan u liqay oo hunguriga ii qarxi gaadhay. Anoo sooman ayaa la arkay anoo xasiid cunayo, wadnihii qaybta midig u soo wareegi gaadhay. Waa idin salaama.